Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Qatar oo beenisay inay ka dambeyso qaraxii ka dhacay magaalada Boosaaso iyo shirqoolkii lagu dilay madaxii shirkadda DP World ee Puntland. Madaxweynaha Puntland oo war ka soo saaray qaraxii la sheegay inay ku lug lahayd dowladda Qatar. Haweeney damacsan inay isqarxiso oo soo gashay magaalada Muqdisho. Wasiir shaaciyey saddex arrimood oo qasab ka dhigtay dib u dhac ku yimaada doorashada Galmudug iyo kulamo waali ah oo ka socda magaalada Dhuusamareeb. Somaliland oo shaacisay qorshe cusub oo ay beesha caalamka kaga heli karto aqoonsi dowladnimo. Iyo qeybaha dambe oo aad ku maqli doontaan warbixin dheer oo xogo muhiima xambaarsan oo ka hadlaysa muxuu ra-iisul wasaare Kheyre kala soo laabanayaa safarkii dheeraa ee Galmudug. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Dowladda Qatar ayaa beenisay inay ka dambeyso qaraxii ka dhacay magaalada Boosaaso iyo shirqool lagu dilay madaxii shirkadda DP World ee Puntland. Dowladda Qatar ayaa beenisay war lagu daabacay wargeyska New York Times oo ahaa inay ka dambeysay qarax ka dhacay magaalada Boosaaso. War ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada Qatar ayaa lagu sheegay in siyaasadda dalkaasi ay mar walba tahay mid abuureysa xasilooni iyo horumar. Dowladda Qatar ma farageliso arrimaha gudaha ee wadamada kale. Ciddii ku kacaysa fal arrinkaasi la xiriira ma aha mid ka wakiil ah dowladda Qatar, ayaa lagu yiri warkan ay soo saartay dowladda Qatar. Qoraalka ayaa lagu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay tahay tan doonaysa inay ka faa'iidaysato oo ay maamusho dalka Soomaaliya iyadoo dhaqaalo ku bixinaysa. Sidoo kale qoraalkan ayaa lagu sheegay in ganacsadaha Khaliifa Al Muhanadi uusan ahayn la taliya dowladda Qatar ka tirsan, islamarkaana uusan wakiil u ahayn dowladda Qatar. Waxaan ku sameyn doonaa baaritaan ninkan, waxaana uu qaadan doonaa mas-uuliyadda hadaladii uu sheegay, ayaa lagu yiri qoraalka. Dowladda Qatar ayaa sheegtay in xiriir wanaagsan uu kala dhexeeya dalalka Soomaaliya, ayna sii wadi doonto taageerada ay siiso. Dhinaca kalena madaxweynaha Puntland ayaa war ka soo saaray qaraxii la sheegay inay ku lug lahayd dowladda Qatar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta ka hadlay warbixin ku aadan cod taleefon la sheegay inay isdhaafsadeen danjiraha Qatar u jooga Soomaaliya Ambasador Xasan bin Xamsa Haashim iyo ganacsade aada ugu dhow amiirka dalka Qatar oo uu soo bandhigay wargeyska The New York Times ee kasoo baxa dalka Mareykanka. Madaxweyne Siciid Deni oo ka qayb galay bandhiga buwaagta Garowe oo sanadkii shanaad la qabtay ayaa waxa uu sheegay in lagu kalsoonaan karo warbixinta uu baahiyey wargeyska The New York Times, taasi oo ah in danjiraha Qatar u jooga Soomaaliya iyo ganacsade aada ugu dhow amiirka Qatar ay kaga wada hadleen qarax bishii May ee sanadkan ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka dalbaday inay baaritaano dhab ah ay ku sameeyaan qoraal uu daabacay New York Times ee kasoo baxa dalka Mareykanka. Hadalkan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo wargeyska The New York Times uu baahiyey warbixin ku aadan cod taleefon laga duubay danjiraha Qatar u jooga Soomaaliya iyo ganacsade aada ugu dhow amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, kaasi oo ay kaga wada hadleen qaraxii bishii May ee sanadkan ka dhacay Boosaaso, kaasi oo mas-uuliyaddiisa ay sheegteen ururka Daacish. Geesta kalena haweeney damacsan inay isqarxiso ayaa soo gashay magaalada Muqdisho. Gacanada ay ku wada xiriiraan ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa xalay laga shaaciyey in magaalada Muqdisho ay ku jirto haweeney darawal ka ah gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo damacsan inay weerar ka fuliso magaalada Muqdisho. Saraakiisha ayaa sheegay in gaari nooca raaxada ay wadato qoftan dumarka ah, islamarkaana ay doonayso inay weerarkeeda la beegsato difaacyada madaxtooyada Soomaaliya ama xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Waxaa inta badan la fasaxay shaqaalaha aan baahida joogtada loo qabin ee ka tirsan xarunta dowladda hoose, iyadoo sidoo kalena aada loo adkeeyey ammaanka xarumaha dowladda, gaar ahaan xarunta maamulka gobolka Banaadir. Ma jirta cid si rasmi ah u xaqiijin karta arrintan, balse waxaa jira qaraxyo sidan oo kale ay booliiska Soomaaliya uga digeen, balse markii dambe ka dhacay goobihii laga digay.
Digniintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo shalay qarax xoog leh uu ka dhacay meel u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana qaraxaasi ku dhintay ku dhowaad 20 qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 40 kale. Dhinaca kalena, wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa shaaciyey saddex arrimood oo qasab ka dhigtay in dib u dhac uu ku yimaado doorashada Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa ka hadlay dib u dhac ku yimid doorashooyinkii la filayay inay ka dhacaan Galmudug wixii ka dambeeyey 4ta Julaay ee bishan oo ku ekeyd muddo xileedka maamulka ee soo bilowday sanadkii 2015-kii, xilligaas oo si rasmi ah Cadaado loogu dhisay maamulka Galmudug. Waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa waxa uu kaga hadlay safarka ra-iisul wasaaraha uu ku jooga Galmudug, caqabadaha jira iyo arrimaha la xiriira dadaalka dib loogu dhisayo maamul lagu midaysan yahay. Ra-iisul wasaaraha muddo ayuu joogaa, dadaal badanna waa uu sameeyey. Waxa uu arkay dhaqankii dadkii iyo culimadii, meel walbana waa tagay, degmo iyo tuulo. Waxa uu ku guuleystay in deegaanka iyo maamulkii la isku soo dhoweeyo, horeyna loo socdo, ayuu yiri wasiir Cabdi Maxamed Sabriye. Waxa uu sheegay in saddex arrimood la go'aansaday in wax laga qabto oo haatan hawsheeda socoto, sida ciidamada la qarameeyey ee Ahlu Sunna iyo amniga magaalada Dhuusamareeb, dib u heshiisiinta iyo arrimaha doorashooyinka. Maser Sabriye ayaa ku sababeeyey waxa keenay dib u dhaca doorashada in muddo bila laga shaqeeyey in dadka la isku soo dhoweeyo, islamarkaana dhibaatada jirta, khilaaf iyo wakhtiga oo dhammaaday ay dowladda go'aansatay in wax laga qabto. Ra-iisul wasaare Kheyre iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa muddo bil ku dhow ku sugan Galmudug, isagoo ku guda jira dadaalada lagu dhisayo maamulka Galmudug oo weli ay caqabado badan ka jiraan, kadib markii qaar ka mid ah beelaha dega Galmudug ay saluugeen qaabka ra-iisul wasaaraha uu wax u wado. Markana Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa shaaciyey qorshe cusub oo ay beesha caalamka kaga heli karto aqoonsi dowladnimo. Xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa maanta shaaciyey in Somaliland ay iska bedelayso magaceeda si beesha caalamka aqoonsi buuxa uga hesho. Xildhibaanka ayaa sheegay in Somaliland ay u howlgelayso sidii ay isaga bedeli lahayd magaceeda, taasi oo uu sheegay inay u horseedi karto ictiraafka ay muddada badan ugu jirtay baadigoobka, isagoo xusay in dowladda Soomaaliya ay ku colaadinayso Somaliland magaceeda. Xildhibaan Dheeg ayaa sidoo kale waxa uu si adag uga hadlay guddiga uu Farmaajo u magacaabay dib u heshiisiinta iyo wadahadalada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa ka dhawaajiyey inaysan Somaliland wax wadahadal ah la furin dowladda Soomaaliya ilaa inta ay ka imaanayso dowlad loo dhan yahay. Dheeg ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo ay ku jirto colaad, islamarkaana uu Somaliland ka raadinayo godob uu sheegay inay horey u gashay. Ugu dambeyntiina, muxuu ra-iisul wasaare Kheyre kala soo laabanayaa safarkii dheeraa ee Galmudug? Booqashada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee dowlad goboleedka Galmudug oo bilowgii hore lama filaan ahayd ayaa qaadatay muddo aada uga badan intii la qorsheeyey. Ujeedada safarka ra-iisul wasaaraha ayaa ahayd korjoogteynta heshiis ay dowladda federaalka la gashay ururkii hubeysnaa ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo gundhigiisu ahaa in Dhuusamareeb lagu qabto doorashada Galmudug iyo in ciidamada Ahlu Sunna la qarameeyo, balse markii ay howshaasi soo idlaatay ayaa waxaa ka dhashay waxa xiga iyo halka loo jihaysanayo. Waxaa kusoo koobaynaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee hirgelay, caqabadaha ka dhashay iyo halka howsha ay u socoto. Ogolaanshada Ahlu Sunna ee doorashada waxay ahayd furaha safarka ra-iisul wasaaraha ee Galmudug iyo albaabka qorshaha dowladda federaalka ee dib u dhiska Galmudug. Walow horey loogu sii shaqeeyey, haddana waxaa la dhihi karaa waxay ahayd mid ka mid ah caqabadihii ugu waaweynaa ee Kheyre ku qabsaday Dhuusamareeb. In maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay ogolaadaan in doorashada Galmudug la qabto wakhtigeeda iyo in Dhuusamareeb lagu qabto ma ahayn caqabada dhabta ah ee laga gudbay, balse in madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir iyo wadaadka aadka loo ixtiraamo ee Sheekh Maxamuud ay ogolaadaan in maamulka deegaanadooda ku wareejiyaan dowladda federaalka ayaa ahayd caqabada uu Kheyre ku guuleystay in laga gudbo. Xaaf iyo doorasho sharuud la-aan ah. Madaxweyne Xaaf oo ka war helay heshiis ayaa maalin ka hor isaga baxay Dhuusamareeb, Cadaadana u guuray, islamarkaana shaaciyay in heshiiska Jabuuti ee Ahlu Sunna iyo Galmudug uu burburay, arrintaasi oo noqotay caqabad labaad oo aan la filayn.
Waxaa kor soo maray fashilka qorshihii xukuumadda ee doorashada Galmudug, waxaana yaraaday fursadda xal lagu heli karay. Balse waxaa lama filaan noqotay markii ra-iisul wasaare Kheyre ee uu safar dhulka ahi ku tagay magaalada Cadaado, islamarkaana ay Xaaf iyo Kheyre wadajir u shaaciyeen in doorasho lagu qabto magaalada Dhuusamareeb, wakhtigeedana la qabto. Ilaa iyo hadda lama oga waxa uu Xaaf ku qancay, balse waxa ay ahayd guul kale oo loo tirinayo ra-iisul wasaaraha. Qaramaynta maleeshiyada Ahlu Sunna iyo beelaha Galmudug. Heshiiska Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo dowladda federaalka ee aan la shaacin balse warbaahinta ay daalacatay waxaa qodobadiisa ka mid ahaa qaramaynta maleeshiyada Ahlu Sunna oo ka mid ahayd caqabadaha gaamuray ee gobolku wajahayay. Hogaamiyaashuna Ahlu Sunna waxay qodobkani kaga gol lahaayeen in mushaaraad ay u helaan ciidamadooda, halka uu Kheyre ka lahaa ujeedo taas ka duwan oo ahayd in ciidamada ay noqdaan kuwa ka amar qaata taliska ciidanka xoogga dalka. Fulinta arrintan ayaa qaadatay waqtigii ugu badnaa ee ra-iisul wasaaraha uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb, isagoo go'aansaday hubinta hawsha isku dhafka ciidamada oo dhowr heer soo martay. Diiwaangelinta nidaamka casriga ah. Muddada uu ra-iisul wasaaruhu ku sugnaa Dhuusamareeb waxa uu kula sugnaa guddiga isku dhafka ciidamada iyo kooxaha diiwaangelinta ciidamada ee biometric. Ilaa iyo hadda waxaa la diiwaangeliyey laba urur oo ka mid noqonaya ciidamada federaalka, sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay oo ka mid ah taliska ciidanka xoogga. Isku dhafka ciidamada waxaa Dhuusamareeb laga furay tababar gaar ah oo ciidamada isku dhafka la siinayo, taas oo soo gabagabaynaysa daacadnimada ciidamada ee maamulkii hore. Dhismaha xerada 21aad ee ciidamada xoogga dalka. Mas-uuliyiin ka socda wasaaradda gaashaandhigga Qatar oo gaaray Dhuusamareeb 13-kii Luulyo ayaa ballanqaaday dhismaha xeradan, dhammaan xarumaha ciidanka qalabka sida iyo qalabeyntooda, taas oo Dhuusamareeb ka dhigaysa xarunta ugu weyn ee ciidanka xoogga ay ku yeeshaan gobolada dhexe. Nabadeynta Xeraale iyo Xuurshe. Xuurshe iyo Xeraale oo ka mid ahaa deegaanada aan dabka kala qaadan ayuu ra-iisul wasaaruhu maalin socdaal ku wada maray, waxa uuna la wada kulmay hogaanka bulshada oo labadaba usoo jeediyey inay nabadda qaataan kana tanaasulaan dagaalada iyo dhiigga daadanaya, taas oo si buuxda ay u qaateen. La wareegidda hubka beelaha deegaanada Xeraale, Ballanballe, Bangeele ayaa dowladda ku wareejiyey gaadiidka dagaalka iyo hubka culus oo ay ku jiraan beebayaal. Tirada hubka la wareejiyey ayaa ku dhow 200 oo gaari. Diiwaangelinta maleeshiyadan oo si toosa ugu biiray ciidamada xoogga dalka ayaa qabaa'ilka ku dhiirigelisay inay wareejiyaan hub aad u tiro badan oo ay gacanta ku hayeen, walow aan weli la ogeyn qorshaha dowladda federaalka ee kaga aadan sida ay ula wareegi doonto hubkan culus iyo sida uu gacanta taliska ciidanka usoo geli lahaa. Waxaa hubaal ah qabaa'ilku doonaya inay maleeshiyadooda la qarameeyo balse ay sii haystaan hubkooda. Xal u helidda arrintan ayaa waxay ka mid tahay waxyaabaha loogu fadhiyo xukuumadda Kheyre. Amniga Dhuusamareeb. Ciidamada xoogga, nabad sugidda iyo booliiska federaalka ayaa si toos ahi u bilaabay inay ka howlgalaan caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb markii ugu horreysay muddo sanado ah, taas oo qayb ka ahayd heshiiska ay dowladda federaalka la gashay Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo shardi ku xirnaa in doorashada lagu qabto magaalada Dhuusamareeb. Arrintan ayaa u muuqatay mid aan suurtagal ahayn, balse waxaa loo tirinayaa in ra-iisul wasaaruhu xarun ka dhigtay Dhuusamareeb si loo hirgeliyo qorshahan. Inkastoo ay qaraxyo ka dhaceen Dhuusamareeb intii uu Kheyre ku sugnaa, haddana taa waxba kama bedelin mowqifka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee dhanka siyaasadda, iyadoo iminka ay magaalada ku wada sugan yihiin ciidamada federaalka, beesha caalamka iyo go-aanka xukuumadda. Xukuumadda oo u muuqatay inay cashir ka qaadatay doorashadii Baydhabo ee beesha caalamka ku eedeysay hufnaan la-aan ayaa markan qorshe ka duwan la timid, iyada oo tallaabooyinka ra-iisul wasaaraha ee dib u dhiska Galmudug ay u riyaaqeen wakiilada beesha caalamka oo qoraal wadajira soo saaray labadii toddobaad ee ugu horreysay safarka ra-iisul wasaaraha. Tallaabada labaad ayaa ahayd in Kheyre uu ugu yeeray safiirada beesha caalamka ee saameynta badan ku leh siyaasadda Soomaaliya magaalada Dhuusamareeb si uu ula socodsiiyo waxaa safarkiisa ka hirgelay iyo qorshaha xukuumadda. Si aan horey looga baran ayay safiirada wadamada waaweyn u taageereen shaqada uu ra-iisul wasaaraha u jooga Galmudug, iyaga oo ballanqaaday taageerada ku aadan dhanka dhaqaalaha ee ku baxaya dib u heshiisiinta iyo doorashada soo socota ee Galmudug. Magacaabista guddi dib u heshiisiin. Shirka dib u heshiisiinta ee martigelin doonto magaalada Dhuusamareeb ayaa isna waxa uu ahaa caqabad weyn oo aada ugu adkaatay ra-iisul wasaaraha, maadaama ay magaalooyinka Cadaade iyo Gaalkacyo ay dalbadeen martigelinta, balse uu ku adkaystay Kheyre.
Murankaas ayaa waxaa soo afjaray magacaabista guddiga dib u heshiisiinta oo 12 xubnood ka kooban. Guddiga waxaa ku qancay beelaha, walow ay siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ay dhaliileen maadaama ay kasoo dhex muuqdeen xubno ku dhow dhow ra-iisul wasaaraha. Kulanka xildhibaanada mucaaradka iyo Khayre. Waxyaabaha la yaabka lahaa ee safarka Khayre ka dhashay ee aan aadka diiradda loo saarin balse aan halkani ku ifinayno waxaa ka mid ah xildhibaanada Mahad Maxamed Salaad, Cabdixakiin Macalin Axmed, Axmed Macalin Fiqi, Cabdi Qeybdiid, Cabdiraxmaan Odowaa, Abshir Bukhaari, Saabir Nuur Shuuriye iyo Sakariya Xasan Gaashaan oo dhammaan laga soo doortay Galmudug islamarkaana mucaaradsanaa siyaasadda Khayre ayaa kasoo barbar muuqday, kulamana la yeeshay, isu soo dhowaanshaha u muujiyay walow ay heerar kala duwan ahaayeen. Mahad Salaad iyo Cabdixakiin Macalin Axmed ayaa si aan gambasho lahayn u taageeray safarka ra-iisul wasaaraha, taas oo la dhihi karo Khayre waxa uu soo kasbaday xildhibaanadii ugu xooganaa ee mucaaradka. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa naga intaa. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir oo subscribe saara janalkan, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan warbixinada aynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.